Oo nambarkiisu yahay 307. Soo dhawaada, soo dhawaada adiga taageerayaashaada. Goorahan ma wayda sugaynay, si ballaaran baan idiin soo dhaweynaa. Soo dhawaada Cabdi Jaamac Caamir, soo dhawaada Cabdi Jaamac Caamir, adiga taageerayaashaada. Goorahan ma wayda sugaynay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Musharax Cabdi Jaamac Caamir, soo dhawaada adiga taageerayaashaada.
Kubadda dhegaysta, aamusa, jooja. Waad maxadsantihiin sida sharafta leed u soo galbiseen xildhibaanadeenna. Waad maxadsantihiin. Hala isdhegaysto, madaxweynaha hadlaya goordhow, hala dhegaysto khudbaddiisa.
Waan soo dhaweynaynaa, waan ku mahadnaqaynaa ka qaybgalkiina. Waxaana ku soo dhaweynayaa imika hadalka wasiirka caafimaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Gacantaada kamaradaada anaha naga qarin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, mudanayaasha golaha wasiirada.
Waxaan leenahay dimuqraadiyadii waxa ahayd xisbiga Kulmiye wuxuu agtayda kaga horta marka hore waxaa idinka mahadnaqayaa oon ictiraaf helin, haddana waxaynu maraa dimuqraadiyada in haysanin dowlado maanta muctarifa oo Jamciyadda Quruumaha caalamkooda ka taagan yahay yaynu maraynaa. Taasina waa inaan ilaashanaa, waa waddadaan ku gaarayno inaan dal la ictiraafsan yahay noqonno oon guusha gaadhno oo aynu ku dalka la maalgashado oo shaqooyin la abuuro. Taynoo horseedaysaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda.